Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Kulamadii ugu xoogganaa oo lagu wado inay ka dhacaan xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho saacada kadib, iyo Madaxweyne Xasan oo diyaarsaday qorshaha ugu culus ee lagu wajahaya Puntland. James Swan oo lagu wado in saacada kadib uu tago Villa Soomaaliya, kulan xasaasiyana uu la qaato madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xogta Siciid Cabdulaahi Deni oo shaxdii shirarka looga soo qaybgeli lahaa lagu dejinayo Villa Soomaaliya yaan kuu soo gudbin doona. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo furaya dastuurka Jubbaland, dib u doorashadiisana ka shaqaynaya, markuu Kismaayo ku laabtay miyuu ka baxay heshiiskii Muqdisho? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Arrinta Daarusalaam iyo Rati Weyne oo soo rogaal celisay iyo xildhibaanno iyo siyaasiyiin ku soo biiray dagaalka degmooyinka gobolka Banaadir, arrimaha qabiilka ee caasimadda ka socda. Haddaba dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ayay ka qaadi doontaa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta doodda culus miiska soo saaray ee horboodaya qorshaha Muqdisho anigaa iskale? Warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo howlgallo culus ka fulisay deegaanada Puntland, maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo weji kale u yeelay duqaymihii hogaamiyaasha argagixisada lagu dilay ka dhacay Puntland. Haddaba maxay Puntland uga jawaabtay? Muuqaalkan ayaan ku soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga in dib loo bilaabo dagaalka argagixisada oo ka soconaya degmooyinka gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo Hirshabeelle. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan daawadayaal. Sheergarayo gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararka, warbixinnada iyo sidoo kale qodobada ku saabsan xaalka waddankaynu soo gelina boggaan. Aynu ku bilowno warkeen. Xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho ayaa lagu wadaa saacadahayna soo aadan in warqadaha rasmiga looga guddoomo danjiraha Qaramada Midoobey sida kumeel gaarka ay ugu soo magacaawdo Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wararka ayaa sheegaya in kulankii ugu cusla oo dhex mari doona Swan iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhacaya Villa Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaraya qodobo ay ka mid yihiin xalinta Puntland, xaalka doorashada iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. James Swan oo loo soo magacaabay si kumeel gaara inuu isii hogaamiyo xafiiska UNK ee Soomaaliya iyo xafiiska UNSOM ayaa la soo warinayaa in uu wado fariimo cadcad oo waaweyn, kuwaas oo uu ka sido Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Wararku siday xaqiijinayaan, Swan ayaa hadda waxaa hor yaalla qodobo xalkeeda uu adag yahay. Imaatinkiisa Muqdisho James Swan ayaana u muuqata miday hor yaallaan shuruudo waaweyn. James Swan oo dhowaan si kumeel gaara loogu soo magacaabay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa soo gaara maalintii shalaheed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ambasador James Swan ayaa markaan xafiiska si kumeel gaara u sii hay doona, waxaana uu dhammaystiri doonaa howsha xafiiska UNSOM ee la qorshaynayo in sanadkan dib u eegis ballaaran markaas lagu sameeyo. Magacaabista kumeel gaarka ee Swan ayaa sidoo kale ku soo aadaysa kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya ay dalbatay in la xidho xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. Ninkan oo lagu xasuusto doorkii uu ku lahaa doorashadii adkeed ee murankeedu soo jiitamay ilaa 15-kii Mey ee sanadkii 2022-kii ayaa waxaa xilligan hor yaalla shaqooyin aad u adag oo ugu horreeyo isku soo dhoweynta hoggaanka sare ee dalka ee sii kala fogaanaya, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale maqnaashaha Puntland ee arrimaha siyaasadda ee dalka. Shaqada adag ee xilligan hor taalla ayaa markaasi ah u kala dabqaadidda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan hanaanka doorashada oo si weyn mucaaradku ay u diidan yihiin, ayaa sidoo kale qayb ka qodobada hor yaalla Ambasador James Swan, kuwaas oo lagu lafaguri doono saacadaha nagu soo aadan kulanka dhex mari doona isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale mucaaradka ayaa kal hore isku sheegay arrimaha dastuurka kadib markii uu baarlamaanka marsaday hannaan doorasho oo mucaaradku ay markaasi diiday, halka dhowaan heshiis aan kala danaysanna ah aba aan isku danaysanna lagu gaaray ee xarunta Villa Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in hogaamiyaasha iyo dowladda dhexaba ay wada gaareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale afarta maamul goboleed ee dalka, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen, ayaa bishan Villa Soomaaliya ku gaaray heshiis u muuqday muddo kororsi dadban, taas oo laftigeeda ay ka qayla dhaamiyeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isku soo wada duub, Swan oo horay xilkan ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya u soo qabtay 2019 ilaa 2022, si fiicanna u yaqaana madaxda Soomaalida sida loola macaamilo, ayaa waxaa hadda hor yaalla sidii uu markaas dhinacyada isugu soo jiidi lahaa si miiska wadahadalka la isugu yimaado. Waana mid ka mid a shaqooyinka ugu adag. Imaatinkiisa Muqdishona waxaa la leeyahay caqabado waaweyn ayuu la kulmi karaa, taasoo ka dhigan suurtagalnimada Swan in maanta uu ku guulaysan karo ajendayaasha hor yaalla iyo sidoo kale qodobada suurtagalka ka dhigaya go'aankiisa inuu dhaqan geli waayo. Saacadaha nagu soo aadan ayaa lagu wadaa in kulan culus uu dhex maro isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaana waxaa diiradda lagu saarayaa shaqooyinka Swan hor yaalla iyo sidoo kale in Villa Soomaaliya ay diyaarsato qodobo cadcad oo ku wajahan shaqooyinka uu qabanayo iyo sida dowladda Soomaaliya ay u doonayso inay garab ku siiso qodobada ugu horeeya iyo sidoo kale go'aanada ugu muhiimsan ee hor yaalla. Wararkeena kale ayaan eegaynaa qodobkaasi wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka eegi doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la soo warinayaa in magaalada Kismaayo ee Jubbaland uu uga dhawaaqay go'aan culus. Go'aanka Axmed Madoobe ayaana u muuqda dib u doorashadiisa. Haddaba aaway warkii sheegaya in Axmed lagu qanciyey inuu kursiga ka tanaasulo? Xogtaas ayaa la leeyahay Axmed inuu Muqdisho uga baxo kaliya ayuu doonayey, balse markuu Kismaayo tago inuu marsado qorshihiisa siyaasadda iyo joogitaankiisa Jubbaland ayaa uga muhiimsan. Madaxtooyada Kismaayo ayaa waxaa ka dhacay kulan ay qaateen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan golaha wakiilada oo uu horkacayo guddoonka golaha wakiilada ee Jubbaland. Arrimaha doorashada Jubbaland iyo kuraas ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya sida kursiga wasiir Fartaag ayaa looga hadlay kulankan. Inkastoo wakhtiga doorashadu ay dhacayso aan la shaacin, haddana waxaa la isku raacay in doorashada Jubbaland la qabto bilahana soo aadan, weliba si deg dega loo qabto si loo xoojiyo qorshaha iyo qodobada ku saabsan ajendayaasha iyo aragtiyaasha aba aragtiyada ee ay doonayso Jubbaland inay xoogga saarto. Siday muujinayaan ilawareedyo, waxaa la isku raacay in doorashada Jubbaland la qabto sanadkan ee aynu joogno bartamihiisa, ee baarlamaankuna ay wax ka beddelaan dastuurka si deg dega, maadaama baarlamaanka Jubbaland waa dastuurka Jubbaland ay ku qoran tahay in hogaamiyuhu laba muddo xileed ka badan uusan dib loo dooro karin. Sidoo kale kursiga wasiir Fartaag, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, ayaa la isku raacay in dib loo dhigo, waxaana markaas laga yeeli doonaa sida xogtu sheegayso in hogaamiyaha Jubbaland uu soo xulo laba shaqsi oo u tartama kursigan, baarlamaankuna ay doortaan, maadaama ay bannaan yihiin kuraas kalena in sidoo kale dib loo dhigo oo lala sugo kuraastaasi kale. Axmedoobe ayaa laleeyahay marka uu qorshaha dastuurka maalmaha nagu soo aadan uu meel ku ogaado, wuxuu ku sii jeedaa magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarada hogaamiyaha Jubbaland ee magaalooyinka sidoo kale Nairobi iyo Dubay ayaa la soo warinayaa inay yihiin kuwo qorshaysan, waxaana hogaamiyaha Jubbaland uu xoogga saaraya ayaa laleeyahay sidii uu u xooji lahaa qorshayaal iyo sidii kursiga joogitaankiisa Jubbaland uu markaas xoogga u saari lahaa. Wararkeena kale ayaan eegaynaa. Arrinta Rati Weyne ayaa soo rogaal celisay. Degmadii Daarusalaam ayaana laga cabsi qabaa dagaal qabiil inuu ka kaco kadib markii Ay xaaladdu soo laba kaclaysay oo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale ay ku soo biireen kicinta bulshada, dagaalka degmada iyo arrimaha qabiilka ee Muqdisho ka soconaya. Dowladda Soomaaliya waxaa hor yaalla tallaabo waaweyn oo ay ka qaadi markaasi inay ka qaado loo baahan yahay shakhsiyaadka horboodaya dagaalka Rati Weyne iyo sidoo kale kicinta bulshada. Xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintan ku soo biiray, uu ka mid yahay Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo xaflad uga qayb galay degmada cusub ee Gubadley, si adag uga hadlay arrintan una jawaabay Xildhibaan Dhegey oo ka soo jeeda ee dadka Daarusalaam markaasi dhistay, taasoo habeena ka hor sheegay in aqoonsi la siiyo degmada Daarusalaam uu uga markaasi dhigan yahay inuu helay degmadii laga soo dooro lahaa berri ka maalin. Dowladda Soomaaliya tallaabo noocee ah ayaa hor yaalla, maadaama mas-uuliyiintii dowladda ay ku soo biireen dagaalka oo iminka ay isugu jawaabayaan mikrofoonada, iyagoo markaas nin walba ninka kale uu ku eedaynayo inuu u gafo qabiilkiisa, nin walba ninka kalena ugu faanayo inuu ka laf weyn yahay oo qabiil ka weyn uu ka soo jeedo. Arrintaas ayaa ah mid go'aano adag ku noqon doonta dowladda haddii tigtokaradii arrintaasi ka hadlay la xiray oo xabsiga la dhigay iyo kuwii kicinta sidoo kale degmooyinka iyo bannaanbaxa dhiga la xiray. See laga yeelaya xildhibaanada iyo siyaasiyiinta mikrofoonada isugu jawaabaya ee arrinta Rati Weyne iyo Daarusalaam miiska soo saaray, iyagoo qorshahoodu yahay inay qabiil isugu faanaan? Xildhibaan Xaadoole ayaa sheegay in maalmahan uu ka maqnaa Muqdisho, balse intii uu maqnaa uu hadlay Xildhibaan Yuusuf Dhegey Geelle isxijiina degmada Daarusalaam oo Xaadoole uu magaceeda ku sheegay Rati Weyne oo ah xaafad ka mida degmadaas dhowaan la aqoonsaday Daarusalaam. Hadalka xildhibaankaas inaan ka jawaabo ma rabin, laakiin haddana waxaan matelayaa dadkii isoo doortay. Aniga kursigayga degmo kasta oo Muqdisho ka tirsan ayaa deegaan doorashadiisa ah Mudulood. Haddii baari waa haddii beri uu ahaa jiray, hadda waxaa soo baxay dhallinyaro aad ugu xidhan social mediyaha ee yaysan idinkala dafin, ayuu yidhi Xildhibaan Xaadoole. Xaadoole ayaa sheegay inay dhibtay kelmadda ah "Xamar yaa leh", isagoo dalbaday in dadka lasoo wada tuso daafaha Muqdisho sida loo degan yahay si ay u ogaadaan cidda Xamar iska leh. Wuxuu ula jeedaa daafaha Muqdisho dadka deggan ayaa caasimadana iskale oo beeshiisa uu ula jeedo. Xildhibaan Xaadoole oo sii hadlay ayaa waxau sheegay in xadgudub iyo sidoo kale warxumo tashiil uusan oggolayn, balse uu jeclaa lahaa in laysxushmeeyo, yaan cidna lagu xadgudbin, laakiin ha la xisaabtamo. Xasan Sheikh oo madaxweynaha Soomaaliyada ma ahan in xuquuqda Mudulood dartiis u lunto, ayuu yidhi Xildhibaan Xaadoole, waana kula xisaabtami doonaa, ayuu yidhi Xasan Sheikh, haddii uu lumiyo maqaamka iyo magaca Mudulood. Maamulka degmada Gubadley ayaa xalay qabta munaasabad lagu mahad celinayey madaxda qaranka, maadaama dhowaan madaxweynaha jamhuuriyaddu uu Gubadley u aqoonsaday degmo rasmiya oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ay la mid tahay Daarusalaam iyo sidoo kale Garas Baaley. Haddaba ee mas-uuliyiin ka tirsan abuu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Maxamed Geedi, gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale, wasiirro iyo xildhibaano iyo saraakiil, odayaal dhaqan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda mahadcelinta oo lagu qabtay degmada waa degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Iminkana bal aynu eegno wararkeenna kale. Dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo culus ka fulisay deegaanada Puntland, balse maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weji kale u yeelay duqaymihii hogaamiyaasha lagu dilay ka dhacay deegaanada gobollada Puntland. Intaanan aadin warka ka soo baxay Puntland, muxuu ahaa howlgalkan? Marka hore bal aynu isla eegno. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahisay howlgal culus oo ka dhacay deegaanada maamul goboleedka Puntland. Bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgalkan lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo Al-Shabaab ah oo ay ku jiraan 3 horjooge oo aad u waaweyn. Tiro intaasi ka badan waa lagu dhaawacay howlgalkan oo ay iska kaashadeen ciidanka qaranka Soomaaliya, saaxiibada caalamka, kaasoo ka dhacay buuraha Caalmadow ee deegaanada Puntland, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameedsaday xero ay dagaalyahano Al-Shabaab ah isku urursanayeen, taasoo ku taalla buuraha Caalmadow ee gobolka Bari ee Puntland, iyada oo halkaas lagu jibiyey dhagartii ay u maleegayeen shacabka ku nool deegaanada Puntland, sida lagu yidhi qoraalkan. Ciidanka qaranka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkan si weyn ula socday dhaqdhaqaaqyada cadowga khawaariijta oo ay ka wadeen deegaanada buuraleyda ee Puntland. Bayaankan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhammaystirka dagaalka argagixisada si dadkeennu ugu noolaada nabad iyo barwaaqo. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamku waxay ku guulaysatay inay ka hortagaan dhagaro badan oo cadowga uu diyaarinayay. Howlgalkan ayaa noqonaya midkii ugu cuslaa ee muddooyinka dambe lagu beegsado Shabaab ku dhuumalaysanaya deegaanada maamulka Puntland, xilli qaybo ka mid ah dalka oo dhan dib looga abaabulayo dagaalka wejigiisa labaad ee Al-Shabaab, taasoo ka dhigan in guulihii horey loo gaaray kuwo la mid ah la doonayo in mar kale dib loo hanto. Intaasi kadib maamul goboleedka Puntland ayaa ka hadlay warka dowladda Puntland, ayaana beenisay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in ciidankeenna, waa ciidanka qaranka, ay howlgal ee ka fuliyeen buuraha Caalmadow. Haddaba wasiir ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi: caana iguma habi jirin, ma duqsi baa kaaga dhacay? Puntland muddo dheer ayay cadowga wajahaysay, la dagaalamaysay, kalina ku ahayd iyada iyo saaxiibadeeda muddada dheer ka taageeraya dhanka amniga. Mana jirin taageero dadban iyo mid toosa oo ay ka heli jirta dowladda Soomaaliya marka laga reebo taageerada dhanka cirka iyo agab kooban oo mararka qaar ka heli jiray waa ka heli jirtay saaxiibada kale ee Soomaaliya. Puntland iyadoo Ilaahay markaas tala saaranaysa, kaashanaysana shacabkeeda, way ku filan tahay amnigeeda, waxayna soo dhoweynaysaa taageero kasta oo ka weyn igu sawir iyo ha lagaa sheego. Sidaas waxaa ku dooday Yacquub Maxamed Cabdalla oo ka mid ah xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkeenna ugu dambeeya, dowladda Soomaaliya ayaa iminka waddo qorshe ku saabsan in dib loo howlgeliyo dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena la ballaariyo duulaanka si tallaabooyin waaweyn loo qaado. Maalmaha nagu soo aadan deegaanada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaano kale waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco dagaal culus. Dagaaladan ayaa hadda waxaa diyaargarowgooda uu ka socdaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya ayaana ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas ayaana noqon doonta budhigga dagaalka wejigiisa labaad, taasoo ka dhigan in dib looga howlgeli doono diyaargarowga ciidanka qaranka, kuwa deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan in duulaanka dib loo bilaabo. Wixii ku soo kordha daawadayaal wararkeena dambe ayaan ku soo gudbin doonaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada, dhegaysiga, la jaanqaadka, aragtidaad dhiibanaysaan, muuqaalkaad laagaraynaysaan iyo sidoo kale guud ahaan dhiirigelinteenna. Waad mahadsantihiin.